Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay Guddoomiyaha Xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Xisbiga Wadajir ayaa waxay ka wada hadleen qabsoomidda doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashada iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhammi xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyad-jab ku abuuri kara shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa marka hore xaqiijiyay sida uu diyaar ugu yahay in uu la fariisto dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu uga dhageysto talooyinka loona sii ambaqaado qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble ay ka wada hadleen tabashada doorashooyinka ee la xiriira guddiga iyo sidoo kale arrinta Somaliland iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu u ballan qaaday inuu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad ah oo daahfuran ku dhacda. Sidoo kale ay ka wada hadleen xorriyadda ololaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha iyo in laga wada shaqeeyo xasiloonida guud ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa galabta ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira iyo sidii dalkan si daahfuran doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo runtii laga gaaray safgarad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa oo horey ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maaragtay tabasho qaba. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo, siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho.